Xildhibaanadani ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ayaa markii ugu horreysay waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyagoo ujeedka baaqooduna uu daaranaa sidii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u qaabili lahaa ku dhowaad 150 ergo oo ka socda gobolada Sanaag iyo Saaxil Bari, iyagoo xildhibaanadu sheegay in ergooyinkaasi ay wadaan danta dadka iyo deegaanka dadkaasi, balse aanay wadin dana u gaar ah, iyagoo oo sheegay islamarkaasina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen in uu qaabilo odayaashaasi. Ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah gudoomiyihii hore degmada Ceelafweyn, ahna xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, waxaan leenahay madaxweyne, ergadaasi aday kuu timi gobolkaana, labada gobol baana soo dirtay, aday kuu socdeen, aday kuu yimaadeen, aday Hargeysa kuu joogaan, 2 bilood oo dhowdhowbay joogeen. Waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, ergadaa qaabil.
Magacaygu waa xildhibaan Axmed Isxaaq Ow Jaamac. Marka hore halkan waxaan uga mahad celinayaa Allaha weyn baa mahad iska leh naga soo jebiyey abaartii. Kulley erge badan baa joogta Hargeysa oo ka socota gobolkan Sanaag iyo Saaxil. Ergadaasi waxay u socdaan inay madaxweynaha la kulmaan. Wasiirka arrimaha gudaha waa la kulmeen. Waxaa la leeyahay waa la qaabili waaye, madaxweynihii waa qaabili waaye. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ergadu waa erge islaameed, danta dalkay ka hadlaysaa iyo gobollada ay ka yimaadeen. Qaarkood waxay ka hadlayaan oo nabadayntii halkan waa raggii ka soo shaqeeyey, cid walba waa leeyihiin. Madaxweyne, waxaanu leenahay ha lala kulmo, ha lala kulmo oo ha la qaabilo ergadaas, yaana ku soo noqon madaxweynihii ismaanaan arag.
Axmed Nadiif oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn oo ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanaynaa inay aqbalaan salaadiintii, boqoradii, madaxweynahan baaqa ay u soo jeediyeen gudoomiye madaxweynaha.
Wadiin Shimbir, wararka Ariel TV, degmada Ceelafweyn.